Aan idin weydiiyo, markay Puntland doorashadeeda labada meelood ku qabato, ee Galmudug qabato, ee Hirshabeelle qabato, ee Koonfur Galbeed qabato, Jubbaland doorashada ma waxay ku qabanaysaa hal meel, meelasha kalena ciidan ay dowladdu u dirtay yaa loo dirayaa qabanaya? Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo madaxweynahaaga iyo wasiir ku-xigeenkiiya intaad isku noqotaan, ha la qeexo Jubbaland waxay meesha wax ku qabanayso. Gobolka Gedo ma Jubbaland baa mise ma aha?
Kula wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Fiidnimadeenna caawa qodobkeena falanqaynta iyo xogta qarsoon ee alaaba aad kala socotaan xiliyadan oo kale janalka Kulanka Wararka, waxaanu ku eegi doonaa wararka la xiriira muranka ka taagan doorashada kuraasta taalla magaalada Garbaharey, dhinacyada saameynta ku leh doorka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, damaca Axmed Madoobe iyo dhaga adeega madaxweyne Farmaajo ayaanu idiin soo gudbin doonaa, iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada ee gobolka Gedo uu Farmaajo sii geystay waxa uga qorshaysan haddii uu yimaado dooq ah in kuraasta laga wareejiyo Garbaharey. Inta ka horeysase waxaanu idinka dalbanaynaa.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay janalka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelina, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Waa hagaag, aanu ku bilowno. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa loo asteeyey in lagu doorto 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dooqa labada deegaan doorasho loo qaatay markii horeba ay ahayd in magaalada Garbaharey gacantiisa oo ka maqneyd maamulka madaxweyne Axmed Madoobe ee Jubbaland in loo asteeyo in kuraasta halkaasi taalla gacanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kusoo dhammaato. Hase ahaatee, qaabka doorashada oo loo ekeysiiyey inuu yahay mid ka duwan kii 2016-kii ayaa shacabka iyo sidoo kale dhinacyada siyaasadda lagu qanciyey inay qaataan laba deegaan doorasho oo waxoogaa ka horumar wanaagsan hal deegaan doorasho oo markii hore doorashadii 2016-kii lagu asteeyey in caasimadaha dowlad goboleedyada keliya lagu qabto, sidaasna madaxda dowlad goboleedyada ay ku maamulaan. Inkastoo hufnaan ahaan iyo sidoo kale hanaanka doorashada ay aada uga liidato tii 2016 doorashada hadda socota, haddana waxoogaa waxaa dadka la gaarsiinayay laba deegaan doorasho. Ujeedka ugu weyn Villa Soomaaliya ee loo qaatay dooqa labada deegaan doorasho ayaa ahaa in madaxweyne Farmaajo uu fursad u helo in deegaan doorashooyinka labaad uu xubno kuraasta ah ka soo saarto. Laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo tan iyo bilowgii shirarkii lagu go'aaminayay labada deegaan doorasho diidanaa ayaa mar kale mowqifkiisa caddeeyey kadib markii ay gacantiisa kusoo hareen kuraas kooban oo ka mid ah kuwa loo asteeyo gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo deegaan doorashadooda laga dhigay magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe inkastuusan mowqifkiisa la gamban jirin, haddana dhowr shir oo lagu asteeyey in deegaan doorashada labaad Garbaharey ay ka dhaceyso iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay ayuu saxiixay. Waxaase dad badan ay isweydiinayeen sababta Axmed Madoobe haddii uu diidan yahay in Garbaharey oo gacantiisa ka maqan lagu doorto 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka uu u saxiixay. Madoobe ayaa dhowr jeer oo hore ka hadlay sababaha uu u qaatay in uu saxiixo, isaga oo sheegay inay ahayd in waxyaabaha kale ee ka badan xaaladda Garbaharey darteed inuu uga tegay, hase ahaatee aanu jirin meel rasmi ah oo uu ku aqbalay in maamulka doorashada kuraasta taala Garbaharey gacantiisa laga bixiyo. Hadda waxaa soo kordhay in gabagabada doorashadu ay tahay laguna qasbanaan doono in Garbaharey xal loo helo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa galabta soo saaray wareegto uu ku magacaabayo guddi soo qiimeeya xaaladda magaalada Garbaharey. Su-aalaha ugu weyn ee dadka maskaxdooda kusoo dhacaya waa sababta mar kale guddi looga baahnaan karo xilli guddiyo kala duwan Garbaharey loo diray, ra-iisul wasaaraha laftigiisana uu tagay magaalada, isla markaana ay caddeeyeen in doorashada lagu qaban karo. Laakiin runta dad badan ay ogsoon yihiin qaarkood oo ay iska indhatirayaan iyo sidoo kale waaqaca jira ee dadka qaar aanay fahamsanayn waa in madaxweyne Axmed Madoobe oo gacanta ku haya guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo leh go-aan ka gaarista maamulka doorasho ee deegaan doorashooyinka Jubbaland aanay aqbalsanayn in Garbaharey oo gacantiisa ka maqan lagu doorto kuraasta golaha shacabka ee halkaasi taalla. Ra-iisul wasaaraha oo u muuqda inuu madadaalinayo siyaasiyiinta gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada ee Farmaajo uu geeyey gobolka Gedo ayaa magacaabay guddi lagu sheegay inay yihiin kuwo soo qiimeynaya xaaladda deegaan doorashada labaad Jubbaland ee magaalada Garbaharey. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Abukaati Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana ka mid ah Xubnaha guddiga, guddoomiyaasha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka SIID ee maamulka Jubbaland, xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Magacaabista guddigan ayaa kusoo aadeysa xilli weli aan xal laga gaarin khilaafka ka taagan doorashada Garbaharey. Qoraalkan ayaa lagu faray in guddiga ay xafiiska ra-iisul wasaaraha warbixintooda ugu soo gudbiyaan muddo 7 maalmood ah. Madaxweyne Farmaajo oo horey ciidan ahaan ula wareegay Garbaharey ayaa doonaya in gacanta uu kusoo dhigo kuraastaasi, halka Axmed Madoobe oo arrintaasi kasoo horjeedo. Lama oga go-aanka ay qaadan doonaan guddiga la magacaabay, balse waxaa muuqata in arrinta Garbaharey ay tahay mid culus oo waqti badan qaadan doonta, waxayna u badan tahay in guddigan ay soo saaraan qoraal sheegaya in Garbaharey doorasho lagu qaban karin, taas oo ka dhigan in meel kale loo wareejiyo 16-ka kursi ama Kismaayo lagu qabto, ama dooqa kale ee ah in 16-kaasi kursi dib loo dhigo, horena looga socdo doorashada, lana doorto guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha, kadibna xubnahaasi dib laga soo doorto oo lagu soo biiriyo baarlamaanka. Labadaasi tallaabo midkood haddii la qaato, waxaa cuslaan doontaa isu soo dhowaanshaha gobolka Gedo, shacabka iyo maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa mar kasta ku taagan in ay tahay in doorashadu isaga uu maamulo ama Garbaharey doorashadeeda la dhaafiyo, taasoo siyaasiyiin iyo saraakiil badan oo ciidanka ka tirsan una eedoobay madaxweyne Farmaajo ay doonayaan in Garbaharey kuraasta taalla ay xildhibaano ka soo qaataan. Xaaladda ayaa weli cakiran. Wixii kasoo kordha xogaheena qarsoon iyo falanqaynteena ayaanu ku eegi doonaa. Daawada, haddii aad tahay mid naga cusub, fadlan ugu soo biro subscribe star. Haddii aad warbixinadeena ka heshana, like garee.